40,000 oo dollaraa doorasho ku gashay, waa lagu xisaabin maalinka yoomal qiyaame, waa lagu xisaabin 40-ka haddaad maanta. Aniga horta dadka waxaanay dowladda Soomaaliya la soo xanjikalowsadaana. Shan cunug baan lahaa. Dowladda markay burburayso surweelaan ku labisan jiray, surweel reerna waan lahaa. Ka soo kaca, haddana ari baan raacaa. Isku soo wada duubo, annaga dowlad hididiilaheed baan hadda aragnay. Ciidan mushaar 26da bisha ku qaadanayo waa noo kow, xataa dowladda Soomaaliya hore laguma qaadan jirin. Isku soo wada duub, madaxweynayaashii Farmaajo ka horreeyey, aniga ninkayga ilmahayga agoon weeyo, isagoo gobolka Gada daafac ayuu dhintay, sargaal buu ahaa. Muxuu ahay to Luuq buu xoreeyey, Garbaaray buu ka gaaday, Garbaaray iyo Luuq dhexdoodaa lagu dilay. Haddana waa ku qanacsanahoo annakii ka dambaynaa nolol raaxala ku nool oo waa ku qanacsana. Ka soo tag madaxweynayaasha hore, waxaan taagnayn 5 bilood, 6 bilood, 7 bilood, mushaarka 2 bilood idaacadda laga qayliyo, waa wareegna soo gaara mushaarkii boqol boqolka baa laleeyahay. Carruuraha laamiyaasha Xamar mushaarkii ma haysano, guriga kireedisaa iska bixin weyne. Hadda wixii waa la waayey. Mooga wuxuu yidhi wax la waayo geelo ninka waalan bawdudu yidhi. 26da nin mushaar ku qaadanaya oo sida Odawaa sheegay la yidhi $200 ugu hoosaysa oo ka badan, oo haddana la yidhi $500. Mar dhow annagaaba Afrika qabsanaynaa. Ciidamadeenna 8000, 6000, 7000, 5000, hawadaan kala wada soconaa. Tababar laga soo bixiyaa dowladaha dariskeenna aan saaxiibaanahay ayaa ka soo wada baxday, alxamdulilah. Waxaa weeyo waxaan hadda aan rabnaa annaka ninka horta Soomaaliya wuxuu qabanayaan rabnaa. Soomaaliya dowladdeedii iyo hididiiladeedii dadkii la soo kalowsadaanay waa istaagtay. Farmaajo wuxuu soo ceshay cirka Soomaaliya Kenya cuni jirtuu soo ceshay. Kenya maxay ahayd? Waxay ahayd orgigii shiidiye wax la dhahay, waxba kama ahayn annaga, waxba umaana aqoonsan. Kenya waa meesha intaan Mandheero qaxootiga ku nimid aan weyna hal guri oo kooda carfaaya iyo hal makiinadoo wax shiida, waa ciddaan ka weynayn. Aan ka gaday siddeed makiinadood. Waxaan jeclahay Farmaajo inuu qabsado, ku soo noqdo mar labaad. 4 sano waa yar tahay, afar kale iyo afar kale ayaan jeclahay. Anoo hooyo Soomaaliyeed ah, soomaad fahmin. Waxaa weeye waxaan ku jecelahay dowladdiiba soo ceshay, wuxuu soo ceshay baddannadiiba soo ceshay, waada way taariikhda ka dhacday. Wuxuu soo ceshay maxaabiistii adduunka taallay, waxqabadkiisaan ka sheekaynaya. Maxaabiistii soo ceshay, baddannadii soo ceshay, Kiyo hawada ka soo ceshay, calaa maalin birdhay billions dollar ka qaadanayuu la soo ceshay. Waxaa kuu soo haray wax walba, sharciga iyo kala dambayntii, guryihii bililqada lagu kala haystaybu soo ceshay, wax walbuu keena, beerihiibu soo ceshay, hididiilo dowladeedaa muuqata. War hooy, ha laga joogo nimanka xildhibaanada ah. Nimanka xildhibaanada baan ani weli ka yaabana Soomaaliya, siiba gobollada Soomaaliya. Middaan hadda aniga taaganahay, waxaan taaganahay oo joognaa abaaro iska soo daba noqnoqdo, dadkii dhammaadiyo duunyadii. Waxaan aragnay qoys dhanoo saddexle biyuu ku dhaansada haysan. Waxaan aragnay dameerkii baa ka dhintay. Waxaan aragnay carruurtii oo qaarba meel looga soo tegey. $40,000 doorasho ku gashay, waa lagu xisaabin maalinka yoomal qiyaame, waa lagu xisaabin 40-ka. Haddaad maanta gobollada Soomaaliya u qaybisid iyo barakacayaasha, abaal weynaad ka hel, Allah xaggiisana daraja ku taal. Waa haweenka Soomaaliyeed hadalladoodii hurdayowka toodaha.